Iyadoo la ogsoon yahay xaalado kala duwan oo dhanka abaaraha ay soo martay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay meelaha saameynta abaarta weli aad uga jirto. Halkan waa ceelasha biyaha laga dhaansado ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa u soo arooray oo saaran dadyow kala duwan oo uga soo aroortin tagay deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalada Waajid. Qaar ka mid a dadka aan kula kulmay ceelkan agtiisa waxay ii sheegeen in meelo fogfog ay xoolo ka soo arooriyeen, qaarna ay ka soo dhaansi tageen. Deegaanadanna meel biyo laga hela aysan jirin marka laga reebo magaalada Waajid oo ceelasheeda biyaheeda gaabsi ay yihiin, oo sida maamulka degmada ay ii sheegeen aysan ku filnayn xitaa gudaha degmada. Xilligan waxaa lagu dhex jira ama bilaabanaya xilligii jiilaalka ayaa hadda bishii labaad la maraya, haddana ma jirto ifafaallo muuqata dadka iyo duunyada deegaankan marka laga reebo nimcada Eebe oo xilli kasta la filan karo. Wax hadda ifafaalaha u muuqda oo dadkan biyo ay ka heli karaan ma jirto. Degmada Waajid ceelasheeda intooda badan biyaha way ka go'een xilligan, maadaama roobkii sanadkan lasoo dhaafay si fiican uusan ugu di'in ama roobabkii la filayey deegaanadan dadkeeda aysan helin. Dhinac waa abaar ayay ka tahay oo barakacayaashii ayaa meel walba daadsan degmada Waajid marka la joogo, haddana dhanka biyaha ayaa xaaladooda aad u liidata. Qaar ka mid ah dadyowga u soo dhaansi taga ceelashan ayaan la kulmay.
Meelweejin hayna bii gababsagu yar aad ka haysada maay walwiin malka haysada wadan mee aba anta iliga abaar hamarti dadka dhow mid ogin, laakiin oonga jara jilan hatale bilaawadahay Ilaahay maade wadanka oonga jara dhibaato jarta halka jar.
Anta biil ku helay.
Hata Waajid ma meel kale biil kale ma jarta, eel harar iyo noyta meel Waajid hayna biil kale ma jirto.
Waajid biyo
Bi su bi yari, bi yari wala loo kar rafadaayo garaf garaf ew halki jaro kaas eh.
Biyoojay saxada jar.
Biyo lahaada jari, laakiin hata madan gaba biyo bi yari, ha bi yari
me. Hada maadaama jiilaal hata bilaawdaa iyo nay biyo bi isbiyo.
Ma bi yari, bi yari xilliga bi madle ad Ilaahay maday wadanka saasataa reed abaarta igoo marti Ilaahay maati satan Ilaahay ma oonga jara dhibaato eedan jarta, ha Ilaahay bi korde ha saasa jarta.
Waajid waa oomane, waa lagu oomay, geelu waa ka tan badan yahay, cidda qaxa ee joogta waa ka tan badan tahay, korka waa lagu dhibaataysan yahay, dadkii soo dalkacay iyo dalkii dadka joogay waa aad baa lagu dhibaataysan yahay. Haddee waxa weeyo hay-adaha iyo maamulka waxaan ka codsanaynaa wax gargaar leh oo biyaha u xoog badan, nolol nolol baan ka rabnaa maamulka, sidaasaan ka rabnaa iyo dowladda.
Hadda meelaha oo Waajid ahayn biyo lagama helo.
Biyo lagama helo, oomana ka jira, dad iyo dunyaba waa lagu dhibaataysan yahay, oon baa jira, kulayl baa jira, waxa weeye saasaa loo dhibaataysan yahay.
Marka ceelkan ka waran haddii oo xoolo ay sii saarnaadaan?
Xoola ceelku waa biyihiisu haddaba lagu ooman yahay, waa lagu ooman yahayba, waa oomana ka jira eegadana hadda waxa weeyaanay waa lagu ooman yahay waddanka, oomana ka jira, biyo la'aan baa ka jirta.
Laakiin daaqiisu sii yahay.
Daaqiga waxa weeye daaqyari waa jirtaa, kulayl waa jiraa, waa la dhibaataysan yahay, baahi waa jirtaa, sidaasaa jirta. Geela waxaan ka soo aroorinay Garab Shimbirow yaan ka soo aroorinay.
Meel kale la aado ma laha.
Meel kaloo la aadama, xataa caaggaa loola aroori, cunugii caagga oola aroora waxaa laga yaabaa caawa dhan inuu kaa maqnaado, caawa dhan inuu kaa maqnaadaa suurtagal ah. Wuu su u fadhiyo, u fadhiyo, fadhiyo, ilmaha meesha ku lulmoonhayaa, wuu ku dhibaatoonhayaa, adigii waa dhibaatoon. Waxa weeye waa dhibaato badan baa ka jirta, oomano badan baa ka jira waddanka iyo baahi badan, saasaa jirta, saasaad ogaanaysaan haddii maamulkii iyo dowladda aad tihiin, saasaa jirta.
Axmed Ibraahim Cali Liyaro Wiideli Linkasow, gadoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Waajid ahaa. Geeka may baa hoolisha gaxanbanayhin ardayda oo ninka koyta SNTV, idaacadda dowladda. May baa meelin hatuuna suruna, may baa dadka heer Waajid badna kasaayan iyo Soomaali badan kasaas eelwiine leere eelwiine oo ardayda en biyo jey nguru jarna marmarkin horeytay biyo gureno gaali barafaadka waraabayo oo guriyo. Marka tamay baa marnay elanjeedaha marnay elanjeeda sun eringi wala saarnay gaal ma awoodisata awal horana gaal iyo nay eringi loobo way isla waraabi jari. Hata markan elanjeeda may ba waraabay erinko iga wala waraabay kan elwiinu ahaa elwiinu yanka wiinay elka tumi afar suuradka yaali madisa kasta lan waraabi tuulooyinka gaar hadda ACF iyo madi hay'ado ardayda oo oon la madadhi May biyo lagu sii jiray siyeetiyo afar tuulo oo arday degmada Waajidka yaal eriidiya yaa biilan ku gaada jiray booydoje. Haatana geeka mayba awoodo waaysinya hoolagi gaalay haay intuuse baahada tiro ardayda waraabano ka filnaadan ayaa awoodo waaysinyi. Marka Ilaahay mayba kutuugana taas Ilaahay no saaro kor ibni aadam noo saaro. Ilaahay mayba kutuugana intu roob ardayda keerle ninshaana ya Ilaahay kutuugadaana. Marka rafaadka jiro biilaanta wad weyd ku jirta ta gaalan mayba ku kooyay ilaa Goday iyo nahay Baarey iyo may ku kooyay ilaa Goday iyo Baarey iyo nahay Dhuurey inta may ku kooyay kelinka shanaad ku kooyay gaalan kii magaalada baadiyadii dhalatay oo arday eerida baadiyada degdegnaaytay eelasha eelatay ha ku gureen. Marka meele may bana sokooyay dadkii oo hagahi oo kelinka shanaad ha ku gahay arday gaali wadano ardayda nolol iyo nahay biiban weydiiyaan baadan weydiiyaan ha ka gahay dadka deegaanka deganaay eelka geeka ba walaa faraagay oo jamaacata hordhaan may bahaytay ilaa ku bilaawtay meel balow kale ero 8 kilometer ilaa inta iskirnaa jirtay. Waa markii hore inta geeka walaarmku gaal jaray ero arday gaal wal yar waraabayo eelka. Marka may baan kama hadnagaan SNTV oo han boogti waana waa meelarnin koyta garashaas asgiridanin kooyan dowladda federaalka ku socda wariyaha oo saaxiibkaana iyada kama hadnagaana melana mar walba bas intiisan bulshada gacan siidan dhayan wax qabata kumadata antaada caalamka ma geeka arday lasku tusaya odka may madero laakiin ma wala lasku tusaya media oo markasta noo duubaan iyadan ka faraasana markastana sahayn shaqeeyay SNTV idaacadda dowladana mahadnagaan.
Maamulka degmada Waajid ayaa qudhooda sheegay xaaladda biyeerida deegaankan ka jirta iyo waxyaabaha la sawiran karo xilliga la joogo iyo biyaha sida ay gabaabsi u yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Waajid.